Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ugu hambalyeynayaa ciidda Ciidulfitriga ee berito dhammaan adduunka muslimka laga ciidi doono, iyadoo ay tahay maalin farxadeed kadib markii waajibaadkii soonka ee 30-ka maalmood soo socda la gutay. Waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala uga baryayaa dhammaan dadkii muslimiinta ahaa ee bishaas soomsoomay, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inuu Ilaahay dambi dhaaf uga dhigo, ajar iyo xasanaad ka siiyo, quluubtooda iyo duruufahooda uu hagaajiyo. Intaa kadib, dabcan dadka muslimiinta ah maanta oo kale waxay tahay maalin farxadeed. Waa maalin ku suntan maalmaha waaweyn ee muslimiinta oo ah maalinta Ciidulfitriga. Waxaan rajaynayaa inay dadka guud ahaan ay ku damaashaadaan, gaar ahaan da'yarta soo koraysa oo maalmahan oo kaleeto xisaab gaar ah u leh. Waxaana u rajaynayaa dhammaan dadka muslimiinta iyo waalidiinta iyo dadka muxsiniintaaba in si wanaagsan looga farxiyo ubadka yaryar, gaar ahaan kuwa agoonta ah, kuwa aan karin oo duruufaha gaarka ah qaba. Intaba anoo og dad badan oo muxsiniin oo arrimaha ka shaqeeya inay jiraan, waxaan rajaynayaa ciiddu inay noqoto ciid u siman qof kastoo muslina maanta farxaddaas la wadaago. Waxaa sidoo kaleeto jirta in dad badan oo dadka Soomaaliyeed ah duruufo adag ay haystaan, abaaro ay ku haystaan meelaha qaybtooda oo roobabkii ay si wanaagsan uga di'in, meelaha qaybtooda ay colaada ka jiraan, meelaha qaybtooda ay duruufo adag oo nololeed ka jiraan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa duruuftaas adag ee dadka Soomaaliyeed soo wajahday muddooyinka u dambeeyay inuu ka dulqaado, fadliga Ramadaanka uu ku masaabaxo wixii dunuub ah ay galeen, mustaqbal wanaagsan oo aan rajaynayno Ilahay idankiis inuu ummaddan u horseedo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fududeeyo. Dabcan dadka Soomaaliyeed lama mid aha mujtamacaadka kaleeto ee maanta ciidaya, diyaar garowga fiican u galay, ubadkooda sida wanaagsan uga farxinaya, duruufaha ee wanaagsan ku ciidaya. Waxaad moodaa qof kasta oo Soomaaliya maanta, mid waxaystay midaan waxaysanba, duruuftiisa inay adag tahay, kii waxaystana amni darro iyo culaysyo kaleeta ay haystaan. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan rajaynaynaa inuu duruufahaas adag dadkeena ka dulqaado. Dabcan Soomaaliya waxaa u dheer marxalad Ramadaanka, waxaa u dheeraa doorashooyin ayay soo gashay, labadii aqal ayaa la doortay. Waxaan rajaynayaa iyadana doorashada madaxweynenimada ay dhiman iyadana inay si nabad ah oo degan oo maaragtay mustaqbal wanaagsan inay ku dhammaato. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay iscafiyaan, inay laabtooda isku firaan, inay masaalixdooda ka shaqeeyaan, inay ummadaha adduunka ay tiigsadaan oo ay runtii aada uga dambeeyaan, in khilaafaadka dhexdooda ay yareeyaan, in ay hore uga socdaan sidii ay u gudbi lahaayeen marxaladan adag ee xasaaska ah. Aad baan ugu rajaynayaa in ay arrimahaasi oo dhan haddii niyad wanaagsan lala yimaado ay qabsoomi doonaan. Sidoo kale maanta waxay ahayd maalintii shaqaalaha oo runtii shaqaalo badan oo rayid ah ay fasax ahaayeen, maalin ay tirsadaan ay ahayd, maalin shaqaalaha adduunka ah oo iyadana runtii qofka shaqaalaha uu dareemayo maalin iyadana gaar looga yeelay oo ah inay tahay xuquuqda iyo sinaanta shaqadu ay leedahay maalmihii aadka looga shaqeeyay, iyadoo dal adduunkana uu soo maray kala sarrayn iyo is-addoonsi dhib badan. Waxaan rajaynayaa shaqaaluhuna iyagana meel kastoo ay joogaan inay fursadahaas isbiirsaday, maalintoodii shaqaalaha, maalintoodii ciidda, 10-kii dambe ee Ramadaan, intaasoo dhan iyagana inay farxad ku ciidaan. Waxaan noo wada rajaynaynaa dhammaanteen mustaqbal wanaagsan, deganaansho, horumar, xasilooni, nabad iyo barwaaqo iyo raxmad runtii ummadaha geyga Soomaaliyeed oo dhan camimta, duruufaha adag ee aan ku jirra naga saarta, dhaqaale wanaagsan oo ummadeenna noloshooda kaba Ilaahay inuuna siiyo, dadkeenuna inay gartaan waxaa dantooda ah oo ay runtii ku dadaalaan amniga iyo adeega ummadda ay u qabanayaan iyo ammaano hufan oo ay ummadooda ugu shaqeeyaan si daacada oo wanaagsan. Markaas ayaa waxaa la gaarayaa horumarka qof walba niyaddiisa ku jiro, horumarka la tiigsanayo inuusan noqon af ee isu bedelo ficil. Aad baa u mahadsantihiin. Kullu caam wa antum bikhayr. Mar labaad ciid mubaarak.